Guushu ma sahlana. Waddada loo maraa waxa ay u baahan tahay adkaysi badan iyo shaqo joogto ah. Isku mashquuli naftaada, kobci caqligaaga, quudi maskaxdaada, wax akhri oo wax isbar. Dadaal dheeraad ah ku bixi sida aad naftaada u horumarin lahayd, aad u xoojin lahayd xidhiirka kaala dhexeeya Ilaahay. Ha noqonin qof nolosha indhaha keliya ku daawada, qof nolosha dadka kale dantiisa u dayaca. Ogow, intaad wakhtigaaga ka faa'iidaysataa ayuunbaad naftaada ugu adeegtaa.
Naag Carab oo darisna waxay dhihi jirtay: "Alima yatarabaa beed abuuh yatarabaa bil oraba." Macnaheedu waxaa waaye qofkaan guriga hooyadiis lagu soo tarbiyan, lagu soo adkeenin, Yurub ayada adkeenaysa automatic. Anyway, raaxadii way dhamaatay, hurdadii way dhamaatay, baashaalkii wuu dhamaaday. Inkastoo aniga Mubaarak aan bilawnay isbuucii hore, haddana kala orodkii rasmiga ah noo bilaawda team lagu yarow. Saaka waa subaxdii kala orodka, subax kamida, ma fahanteen? Iskuulaadka maalmihii ugu horreysay, maalinta ugu horreysay bilaabanayeen waaye. Meeshaana isla soo galnay. Waxaa ku dhaha waxaa jiro gambaleel weyn oo aan yari kaacooy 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 kaacooy. Maalinta ugu horreysa ilmahan hurdada lagama kacin karo yaa ila arkay. Waa soo wada kacnay, waa soo wada cadaysanay, meeshaan ku wada tukanay, waa is diyaarina, waa is caawinaynaa. Waxaa ku dharkaa la gashanaa, waa la kareemaysanaa. Aniga waxdaana u diyaarinaa. Maantoo kale cuntada lama qaadanayo, maadaama cuntada la qaadanaynin guriga qof kasta wuxuu rabo ugu sameynaa. Markaan soo tukado kadib waa soo orday, jikadaa soo galay. Mubaarak asaga markasta alaabtaan u dalbadaa, waa ukun jecelyaa, ma fahanteen? Ukunaa meeshan ugu diyaari, waa u jarjaraa sidii biisidii, waa hordhig. Waxaan leeyahay lak markaan ayada ane aan ukunta u diyaarinayane, asaga waa labisan yahay, dharkiisa wuu wataa, wax dhan wuu wataa. Shimbiraha meeshaan caano ugu qandiciyey. Kadibna ayaga waxay dalbadeen ismaris, ma fahanteen? Meeshaan ismaris ugu sameynaa. Maalinta ugu horeysa iyo maalinta labaadba lama qaato wax quraaca, ma fahanteen? Guriga ku cunaa, waxay ku cunayaan laano wax badan laguma maqnaanayo, durb waa laga soo noqonaya iskuulka, ma fahanteen? Aniga naftirkeyga maantay waana ka dahay iskuulka, xili horena waa kasoo baxay, sababtoo ah ciyaalkaa raacay. Markaa Mubaarak geeyey, ciyaalkaa raacay, waa inaa halkoo saac camal la soo joogay. Hal saac camal kadib aa iskuulkeyga aaday. Macalimada email oo qaraac ku dhahay: "Macalimade, aniga waa soo daha maanta, maalinta ugu horeyso iskuulaadka la bilaabaa waaye, ogaaw." Haye igu tiri. Anyway, meeshaan ku waaweyn quraac ugu diyaarinayaa. Soo dhawaada janaa, subscribe saara, gambareerka furtiim lagu yar. Shaqaa noo bilaabatay, 100,000 i gaarsiiya. Mideeda kale, waxaa soo baxday news cusub oo quseeya ilmaha iskuulaadka. Caawa iga warhaya videos, waxaa isku daya caawa markaa shimbiraha seeseexiyo inaa idinka dabageeyo. Waxaa la waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclo. Wixii cusub oo akhbaar cusub haba quseeyaan dhanka ilmaha iskuulaadka ee waxaa ku dhahay dowladda hoose, dowladda sareba kasoo baxo, waa idinka daba keenaa, ma fahanteen? Idinka ila shaqeeya. Anyway, waa soo quraacanay, qof kasta wuxuu rabo soo cun, waa soo libisana, qashinkii la soo degeen shimbiraha. Shimbiraha waxaa go-aan gaarina kaamira dhanka ilaaliyo, haddana faraha i cunay anoo kaamirada iga dhacda arkaa baynaka Allah. Bal iga soo ducee walaalayaalow. Dad badanaa waxay soo qori jireen: "Nasriine, ilmaha kaamirada ka daa, ilma saanaa jiro, ilma saa dad maasha Allah dheynaa jiro." Nasriine, qomatayaasha inta arko oon fiiriyo dhihi jiray ilmahan yes, yani qur-aanka xijaab buu yahay, ilmaha way xijaabi, wax ma dhacayo, isha bini aadanka way jirtaa. Hadda la yaqiinsaday wax badan oo shal ogeen hadda ogaada, ma fahante? Saas daraadeed bini aadanka ishiisa way jirtaa, waana xaq, ma fahanteen? Soo waxyaaba badan kadib waxaan ogaaday inay isha xaq tahay oo aniga aan qaladka lahaa, qalad ka sokowne waa Ilaah ka sokow, wax jiray ahaayeen. Qof kasta wixii ku dhacayo wax qoran waaye, laakiin kaamirada inaan ka yareeyo ciyaalkayga, weliba inaan ka joojiya isku daya insha Allah. Idinkan igu soo duceeyo wixii kale aan sameynayo, haddaa wax karan, haddaa wax sameyn, wixii kale dhan sida usoo duubaa, laakiin inaan ayaga kaamirada ka leeleexiyo baan isku dayayaa, ma fahanteen? Isku day leh wadaa weliyaa faraana cuncunaya kaamirada wab kaga siyaas arkaan majooyinka hadhow faara igu soo qabanna. Nasriina, ilmaha kaamirada kadeyna aad tiri, way kaamirada ugu qabatay dhihinyaa, sababtoo ah waa isku daya taag, waa isku daya. Igu soo duceeya. Waa soo orodnay, waxaa imaanay kadigaadiga anaga dhan Mubaaraga hor keenay, sababtoo ah ilmaha waa la gelaa. Warqad waxaa la iisoo dhiiba darsin warqad ah, saas waaye. Waa idin dhahay maalmaha iskuulaadka ay bilaabmaan ballamahana ma dhammaadaan oo altrash baraaq waxaa la dhahay qabanayaan. Darsin warqadna waa lagu soo dhiibaa, cunug kasta darsin warqada lagu soo dhiiba. Markaasaa buuxinta waxaa leeyahay berri keen. Hadda naagta kindigaarta waxaa ku tiri berri keen. Iskuulkan waa kasoo qaadaa warqado fara badan ayagana. Caawa dhan waxaa ku jira inaan wax buubuuxiyo, indhaha iyo madaxa iyo qoortaa ku xirnaysa u fuurad warqad la u buuxinaysid. Anyway, waa kanaa marka ayada iskuulkan waa iskuulka Rendo, iskuulka la bilaabaya Maxamed asagana, ma fahanteen? Isku iskuul waay, aba laba meelaa kala geen jiray, laakiin hadda hal meel waaye, ma fahanteen? Laba meel lama kala geen doono insha Allah, hal iskuul lay wada dhiganayaan. Gudaha markaan soo galnay kaamirada waa damiyey. Markaan ayada markaan soo baxay hal saaca lasoo joogay, niyadda usoo dhishay.
I am here hooyo, anaa garabkiina hooyo inaa dhaawaa, ma fahanti? Maadaama aan ahay hooyo iyo aabo yaa iskuulkaygana layga rabo. Macalimada waxaan dhahay hal saac jaanis waa idinka tegaa, inta ka badan sii baashaala ha meesha ka taga guriga aada, aniga dhaqsaan soo baxa maanta. Anyway, waa or tareenkayga soo raacay, jaamacadeeda u socdaa dee walaalayaal. Hal saac bisaa lii siiyey. Hal saac waxaan ku dhahay ilmaha la galaa, hal saacaa la soo joogaa, hal saac kale, 2 saac kale iga dambeynaan ayaga, ma fahanteen? Dur baa lasoo baxaa maanta. Saa u soo socda iskoolkayga imaada dee walaalayaal. Ani xataa waxaa caruur ag weyn, anay wax ma soo baranin markaan yana, wax ma soo baranin, haddadaana wax bana rabaa. Anyway, waa kana iskuulkayga imaad, iskuul maaha, jaamacadaydi baa imi walaalayaal, ma fahanteen? Meeshaana waxaan ku baran kara iyo waxaan ku qasi kara markaan ayada bowsaa ku jirnaa, waxaan ku qasi karaa aan ku qasnay. Waa kaas, waa kana, waa soo baxnay. Subax markaan soo baxay afartan cad baan soo qortaa adeega, ma fahanti? Aa u baahanahay. Dadka dhahayo video waxaa soo gela oo dhaqaale eh, gabar badan waxay soo qoraan Nasriini, annaga dukaanka intaa aadnaa waxa u baxan maana wax kalaa soo gadnaa. Anaa kuu sheegaya, wax qoro subaxii, waxaas waxa ayna soo gadin way ku hagaagiga. Markaas gasacaas inaa buuxdo sanadka markuna wada taajir noqotid ninkantaade. Ani xataa cudurkaas waa qabi jiray, laakiin hadda waa iska joojiyey. Buuga qalinaa soo qotaa subax aroortii, wixii aan u baahanaa basaan qoraa, wax kale waa kasoo tagaa seedin dhahay, wax kale ma soo gado. Anyway, wixii aan u baahnaa basaan soo gatay. Waa kana hadda jaranjaradii quruxda badneed baan soo koray, gurigeeni baa imaanay. Anyway, waa tukanaa, casheera boobsii rabaa, Allah mustacaan. Armaajo aan Temu ka dalbaday oo sawirkeeda aan arkoon ka helay, waa kana sawirka inta soo saaraa aa ka helay aan dalbaday baa ii timid. Armaajada baa la ii rakibayaa, sawirkeeda waa kana. Marka la rakibo inay isku mid noqoto in kale isku fiirina. Waa markii ugu horeysay aan Temu armaajo aan ka dalbado, waan armaajada skin careka iyo make upka loogu talagala waaye. Waa idiin soo duuba haddii la rakibo inay saan u arkay iyo sida igu timid inay isku tahay. Maxamed ninkii u caawinaya alaabta ii rakibaayay. Anyway, war lamaa wadeynaa. Marka xoog loo soo daalo, gaajo xoog ayna hayso, gurigan wax aan bariis ahayn nama dharjinayo. Malaayaan soo qaaday, furumkaas yarka ah malaaya ku dubtaa, ma fahanteen? Furumkaasaa malaaya ku dubaa, isla furumkaasaa jibsigana ugu dubaa. Inta badan anigoo karinaya markasta fiidiyoosheeda waa aragteen, aniga jibsigaan diyaarsanaa jeclaa. Ciyaalka markaa u karinayo ina ugu shubo 5 daqiiqa waaye. Furumka aan malaaya ku dubaa isagana ku dubaa 5 daqiiqa. Waxaa loogu talagalay furumka 15 daqiiqa jibiskan dhehe, 15 daqiiqana malaayga. Anyway, bariiska markaa karinaya saasaa qudaar oga buuxiya. Waa bariis ilmeed, hala yaabin qudaarta adduunka, xataa baamiya ku kariya aniga ma naxo, ma fahanti? Baradho, kaaroota, baamiya, bariis ilmeeda la faaraha, ma fahanti? Qudaarta ayaga loogu roonaana. Anyway, waa kan hadii uu kasoo baxay malaay kasoo gaduutay. Kadibna inta isla meeshii le aan ku kariyaa markasta aan ku shubaa aniga jibsiga, isla meeshii le ku dubaa, ma fahanteen? Codka igu qaata, waa daalanahay, ma fahanteen? Like-ta iyo saar, igu dhiirigeliyay subscribe-ka. Insha Allah videoga caawa news idinka dabageer rabaa. Waxaa soo baxay news cusub, war cusub aa soo baxay ilmaha iskuulaad quseeyo. Dawaakaasaa dee like-ta, subscribe-ka 100,000 igaarsiiya. Shimbiraa casho siinaa, waa iska nasanaa. Cashada markaasi koob kafeeyo dheeraa sameysanaa, nafta markaas usoo noqonay. Marka waa kastee, kheyr adii rajeynaa. Bye bye.